Maanta inaan waxaan rumaysannaho diinteenna tawxiidka, walaalahay, inaan ku fara adegnoo sugnaano waa daruuri, waa lagama maarmaan. Aniga inta badan waxaan ka warramaa rag xilkasoo reer galbeeda oo wareegay, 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 aakhirkaa u soo baxday shay qofku shayga keliya ku sugnaan kara adduunyadan uu noqon karo derbi aan jabayn ama tiir aan jabayn uu noqon karo inay diinta islaamka tahay baa ragga u soo baxday baan ayaa aniga waxoogaa akhriyey oon ka warramaa. In la yidhaahdo Maraykan oo la yidhahdo Jeffrey Lang oo Maraykan, Jeff ba u yaqaanaa saaxiibadihii magaciisa markay soo koobaan, Jeffrey Lang. Laba kitaab buu leeyahy oo af Carabi baa lagu tarjumay. Afka asalkuu ku qoray dee waa Ingiriiska Maraykanka, laakiin af Carabi baa lagu tarjumay. Alsiraacu liajli aliimaan buu mid u bixiyey, alsiraac liajli aliimaan, dagaalka aan u galay iimaanka inaan heshoodo, iimaanka inaan helo dagaalka aan u galay. Wuxuu ka warramayaa dariiqii uu maray si uu islaamu ka warramaya. Kitaabka kalena wuxuu bixiyey Xata Almalaa'ika Tas'al, Xata Almalaa'ika Tas'al buu bixiyey. Ayaddii buu ka soo dhimbil qaatay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun, inii aclamu maa laa taclamuun. Aayaddaasuu ka soo dhambalay cinwaanka kitaabkiisa Xata Almalaa'ika Tas'al. Wuxuu leeyahay islaamku qiimaha uu leeyahay malaa'igtay xataa u bannaan tahay allihii abuuray inay warsato oo ay wax weydiiso. Dooddaa dhex martay Ilaahay nin wanaagsan ayaa malaa'igta: insaan baan abuuri, rabbow maxaad ku fali? Annagaa ku caabudayna. Insaan dhulkuu fasaadin doonaa, dhiiguu dhulka ku qubi doonaa, abuurkiisa maxaad? Malaa'igtii baa Ilaahay wax weydiinaysa. Marka xata almalaa'ika tas'al buu leeyahy. Isagu waa nin reer galbeeda, agtiisa maxaa ku weyn? Xurriyatu alqowl. Agtiisa in la hadlo baa ku weyn, in la hadlo qofku wuxuu sheegi karo, garaadkiisa inuu cabiri kara baa isaga ku weyn. Marka kitaabka wuxuu kaga warramaya Xata Almalaa'ika Tas'al. Wuxuu leeyahy islaamka waxaan ka bartay qofka garaad leh, fahankiisu uu furan yahay, aqoontiisu ay durugsan tahay, caqligiisu uu iftiimayo, xataa islaamka dhexdiisa booskiisii uu ku leeyahay, booskiisi caqligiisu islaamka dhexda uu ku nafisi karaa, uu ku neefsan karaa buu leeyahay. Macnaha waxaa la shaaciyey islaamku wuxuu col iyo cadow leeyahay garaadka insaanka baa la shaaciyey. Islaamku waa sidaa yaal, sidaan ha yeelin, saasaa la shaaciyey. Adiga hadal kuma bannaano, ama ha qaadan ama ha qaadan baa la shaaciyey. Wuxuu leeyahay islaamka waxaa laga shaaciyey war khaldan, warka saxda garaadkaaga haddaad bashar tahay islaamku wuu ku ogolyahay maada ku neefsatay. Dee baabul ijtihaad fuqahadu markay ka hadlayso baab dhan baa jiro, baab alijtihaad. Culamada islaamku waxyaabaha qaar uu ka aamusay, waxyaabaha qaar islaamku uu ka aamusay. Dee waxaana loo daayey fuqahada almujtahiduun aqoontoodii cilmigooga inay ku ijtihaadaan baa loo daayo. Islaamka markii dagaalka lagu soo qaaday baab alijtihaad waa la xidhay. Baab alijtihaad ha la furo, ha la furo baa culammada maanta lagu andacoodaayo. Runtii in la furana waan ku khasbanay. Adduunka saasuu wareegayaa, mustajadaat baa jira, wax cusub waagii berya baa wax cusub baa imanaya. Waxaa cusub culimmadeennu inay ka hadasho islaamku aragtidiisa inuu ka dhiibtahay waa daruuri. Marka wuxuu leeyahay xata almalaa'ika tas'al, malaa'igta ayuu islaamku u baneeyey Ilaahay inay wax weydiisa. Ninkaasi runtii wuxuu leeyahay fahbutuu. Maanta xilligaa la joogo waa in la sugnaado. Qofku waxa keliya uu ku sugnaan karana waa islaamnimo. Labadaa kitaab, laba kitaab aada u fiican oo cidda af Carabiga akhriis ama af Ingiriis, aniga waxoogaa waan ku dardaari lahaayo, runtii xoog bay u fiican yihiin. Waxyaaba aniga labadaa kitaab iga raadeeyey laba masalo gaagaabano. Laba gabdhood buu dhalo, Maryam iyo gabadh magac kale, magacii kale waan ilmaamo. Gabadh Sacuudiyadu guursaday marka hore, gabadh Maraykan uu guursaday, way kala tegeen. Gabadh Sacuudiyadu guursadoo laba hablood buu dhashay. Yartaa Maryam baa waxay igu tiri buu yidhi, aabbo, salaadan aad tukanaysa maxaad ka heshaa? Salaadda macnaheedu waa maxay? Rukuuc, sujuud, sarajoog, tilaawo, dhegaysi. Waa tii hore oo Maraykan ku dhalatay. Macnaa asalaa Waxay ku tiri: "Yaa abati, maa macna salaa? Salaadda macnaheedu waa maxay? Maxaad salaadda ka heshay?" Waa su-aal weyn ilmo yar ka soo baxday. Nin macallina oo dictoora ku haysta maad bay weydiinaysaa aabaheed Jeffrey Lang. Wuxuu runtii inaan gabadhaydaa 8 jirkaa su-aashaa uga jawaabo, wuxuu yihi, way igu adkaatay.